Saldhigga dooda Xasan Sheekh waan aqaanaa, waan garanaya. Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay Absame inuuna xaq u lahayn Jubbaland inuu madax ka noqdo. Adeer Axmedin qofku yahay waan aqaanaa, weligiina ma taageerin, laakiin hadda waan taageerayaa. Weligiina horeyba ma taageerin, laakiin hadda waan taageerayaa, waayo it's a matter of mabda weeye. Baa jecele qoraalkaaga maanta markaan akhriyey, nin aada u gardaran baa tahay. War ninkani adiga miyuu ku caaya? Muxuu kugu sameeyey? Bal ii sheeg. Waagaas wuxuu iga hor joogsaday baa tahay. Ma qadiyad Soomaaliyeed baad ka wakiil taho, madax baad taho? Hadda miyaan kugu ognahay? Kuguma ogin. Adigu ma Xamsaa taho? Ma dowladdaa tahay? Ma tihid. Ma kuwa la taliyayaashiisa baa tahay? Ma tihid. Ma barnaamijyaa lacagaa lagugu siiyaa ood ku qaadatay? Ma ogin. De adeer, xaggee bay wax jiraan? De haddaad lacaga qaadateen, annagu war kama hayne. Because of that aad ula dagaalamaysaan. Annagu Axmed Madoobe lacagna kama qaadanayno, lacagna kama rabno. Laakiin waxaan ogahay meeshan aan joogana ee ilaa iyo ceelka iga weyne iga shisheeyana Axmed Madoobe waa la ilaalin. Waxay aaminsan yihiin intaynu Axmed Madoobe ilaalinayno, aynu ilaashanayno, ayaynu qolada waxaynu doonno ka heli karnaa. Maalinta Axmed Madoobe legdaan kusoo fadhiistaynu odhan doonaan. In maalin oo dhan wax la sheego oo af Carabina wax lagu qoro, af Soomaalina wax lagu qoro, af Ingiriisina lagu qoro, oo weliba wiila reer Isaaqay intaa ay qorayaan, aniga ma garanayo waxa intaa leegahay dagaala. Ee idinku ma viilladaad fadhfadhidaan? Idinku ma viilladaad fadhidaan mise viilladaad wakiil ka tihiin? Noomaydaan sheegin inaad viillada wakiil ka tihiin. Idinka kooxdiina joogta Xamar, horta inta caytantaa waa intiina reer Isaaq. Inta caytantaa waa dhowrkiina qofe reer Isaaq unbaa caytama, idinku baa aflagaadeeya. Hadda igama dhaadhicin kartid Xasan Sheekh baa khayr wada. Xasan Sheekh khayr ma wado. Dalkuu iibinayaa, xaafadihiibuu iibinayaa, luuqyaduu iibinayaa, Al-Shabaab baa nagu xoogeysatay. Ma waxaad ku taageeraysaan inuu yidhahdo haddana waxaan burburinayaa Jubbaland? Hasaan doona haddii la yeeli waayo Jubbaland waan burburinayaa.
War assalaamu calaykum bulshooy, waa ninkii Cabdi Cumar hadda dhannahay ahaa. Clipkan wuxuu ku saabsan yahay sheeko dhex martay Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf nin la dhaho iyo adeer Doctor Doolaal. Sheekadan waxaa duubay Cabdiraxmaan Sahal oo ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaa jira xubno uu Cabdiraxmaan Sahalkaa ka mid yahay iyo Iid Bedel oo siyaasi hebel iyo ugaas hebel iyo adeer hebel baan la hadalay iyo jenaraal hebel, kadibna ku qanciyo ku daweeyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhaho aragtidii xukuumaddan ka dhaadhicinay. Sheekadii noocaas ahayd oo xafiiska ra'iisul wasaaraha Cabdiraxmaan Sahalkii duubay uu soo diray ayaa si siyaalaha ka mid a barnaamijka u soo baxday. Laakiin arrinta guusha waxay tahay adeer Doctor Doolaal dhulka ayuu ka taagay. Cimriga iyo caafimaadka Allah u barakeeyey. Dhegeysi wacan sheekadii dhex martay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Adeer, waan ku salaamahayaa doctore jarnaale taliya, waan ku salaamayaa marka hore. Ciid mubaarak ayaa mar labaad ku leeyahay. Sheekh Axmed, yani Axmed Madoobe, aniga haddii aan dantayda gaarka kula dagaalami lahaa, waxaan ka bilaabi lahaa dagaalkiisa, waxaan bilaabi lahaa 2016-kii, mar aan xildhibaannimo aan u sharaxnaay oo anila watay, reerkii watay oo iga hor istaagay. Sababtuna waxay ahayd markaas qolada Imaaraadkana way la hadleen oo igu direen. Ilayna wuu igu diray, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Saal Yuusuf qolada ONLF ayuu taageersan yahay, oo berigii Qalbi Dhagax 2015-kii, 14-kii, 16-kii bilowgeedii waxaan ahaa qofkii malafkiisa gacanta ku hayay baan ahaa, oo wax badan baan la qabtay, isagoo la xidhi lahaa baan xataa ka badbaadiyey arrintaa. Marka wuu ogaa Ilay. Markii Ilay baa berigaas igu diray Axmed, waan ogaa. Marka arrimo kaloo fara badanna way jireen runtii oo aan marba kaaga warrami doonay, aan dabcan inaan kaaga warramay, laakiin weli iima suurtoobin. Axmed, marka aniga danteeda gaarka kulama dagaalamayo. Wax haddaan kula dagaalamayo waa danta guud, oo kow ay ka mid tahay dadkii inuu ka dhigtay fastakhafa qowmuhu faadaacuhu, dad xayawaan ah waxba aan fahansanin ba dadka dhigay. Marka qodobadaan sheegayna qodobo iska cad weeye. Marka Axmed waa dadka ha u hoggaansamo, keligii tala gacan uguma jirto. Taasunbaa kolley muhiima, waana ka hadli karnaa haddii uu ma garanaysaa arrintaas dood baa ka furan.
Asalaamu calaykum adeer, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Adeer Axmedin qofku yahay waan aqaanaa, weligiina ma taageerin, laakiin hadda waan taageerayaa.
Weligiina horey uma taageerin, laakiin hadda waan taageerayaa, waayo it's a matter of mabda weeye. Waan ogahay saldhigga dooda Xasan Sheekh, waan aqaanaa, waan garanaya. Xasan Sheekh wuxuu aaminsan yahay Absame inuuna xaq u lahayn Jubbaland inuu madax ka noqdo. Wuu aaminsan yahay. Haddaad tidhahdo hadda adigu ma aaminsanid, haddaad igu tidhahdo ma aaminsana, waa ra'yi iyo ra'yi aakhirkaasoo wuu aaminsan yahay baan anaku odhan doonaa. Wuu aaminsan yahay. Absame uma aaminsana inay Jubbaland hogaamiyal ka noqdaan, ma aaminsana. Anugu melihi waa qasab inuu Absame hogaamiyo, laakiin qaab dhismeedka qabiilku hadda u yaalla waa sidaa, wuxuu ku duulaan yahayna waa sidaa. Ma aha shakhsiyadda Axmed Madoobe. Axmed Madoobe berriba wuu tegayaa. Waxaas waxay la mid tahay doodani: hadduu Maxamed Siyaad tago dalku wuu hagaagayaa. Haye, Maxamed Siyaad wuu tegey soo maaha? Waa la isugu wada tegey soo maaha? Waa la dilay soo maaha? Waa la eriyey soo maaha? Waa la qaxootiyeeyey soo maaha? Wuu geeriyooday soo maaha? Maxaa laga hayaa haddaba? Maxaa la hayaa? Waxa weeye ujeeddadii laga lahaa ma ahayn Maxamed Siyaad. Ujeeddadii lagu socday Daarood bay ahayd. Ilaa haddana Daaroodkii baa lagu socdaa. Waadan aragtaa ilaa maanta karbaashkii waagaa Maxamed Siyaad lagu waday. Cabdillaahi Yuusuf baa shir noogu qabtay oonu isugu nimid Addis Ababa. Wuxuu ihi: haddaan moodayo usha Maxamed Siyaad ku socotaa inay aniga igu dhici doonto, xabaddii ugu horreysay lagu riday kuma aanan rideen. Ogaadeenku dhaqan wuxuu leeyahay, wuxuuna iska hubsan intuu bartanka u galo isku qaadqaado inuu marka dambe yidhahdo sidaa maanan moodeyn, saa maanan moodeyn. Hadda igama dhaadhicin kartid Xasan Sheekh baa khayr wada. Xasan Sheekh khayr ma wado. Dalkuu iibinayaa, xaafadihiibuu iibinayaa, luuqyaduu iibinayaa. Al-Shabaab baa nagu xoogeysatay, Puntland oo dagaalamaysuna hal maalin gacan siinayn. Lacagtii oo dhan buu wada urursaday, aqaladiisuu geystay, dibaduhuu dhigay. Bal maxaad ku taageeraysaan? Bal ii sheega aniga. Ma waxaad ku taageeraysaan inuu yidhahdo haddana waxaan burburinayaa Jubbaland, hasaan doona haddii la yeeli waayo Jubbaland waan burburinayaa? War anagu ma diidanin in lagu taageero ciddii doonaysa cod iyo qof iyo cod, laakiin dee dad wax kala garanayaan nahay, dadku waxbay adduunka kala garanayaan. Annaga hadda haddii dee aad tidhaahdo un qofka intaad wax u akhrido, waxaan anugu akhriyo un yeela, waxaan anugu qoro un yeela, waxaan anugu idin dhahdo un yeela, kan unbaa saxsan. Kutubta faraha badan ee noocaasa waayo badan baan akhrinay, moogta adeer, waayo badan baynu akhrinay, waayo badan baynu akhrinay. Idinka kooxdiina joogta Xamar, horta inta caytantaa waa intiina reer Isaaq. Inta caytantaa waa dhowrkiina qofe reer Isaaq unbaa caytama, idinku baa aflagaadeeya. Aduu hadda waxaad ku tilmaamta maanta inuu Fircoon yahay, Fircoon baad ka dhigtay. Meeshii ugu dambeysay baad gaadhay ee qof biniaadama lagu caayo. Dee adeer, Ilaahay baa runta jecele, ilaa iyo Fircoon baad maraysaa, ayaad maraysaa, baad maraysaa. War aniga waree Warfaabaa ku kacsan, iyagaa isku kacsan. Saaxiibkay oo aan jeclahay oo Elyaas Bedel Gaboosaa ayaad madaxweyne ka dhigtay. Waa madaxweyne la doortay, waa madaxweyne la doortay. Hadda waad ogtahay inaan la dooran. Hadda waxaad maraysaa waa senator, waa senator, waa senator. Haye, Cabdi Xaashi wuxuu ku leeyahay senator ma aho, madaxweynenimuu doortay. Wixii baad idinkaa isku wada qasaya. Xataa wixii Elyaas lala raadin lahaa idinkii baa ka hortaagan, idinkii baa cadowtinimo u abuuraya, idinkiibaa ayaa dagaal kusii abuuraya, ayaa kusii abuuraya. Anugu waxaan garan waayey in la wada hadlo oo la heshiiyo oo wax laga wada hadlo, maxay idinka idiin dhibaysaa? Anugu Axmed Madoobe ma ihi, laakiin maxay idiin dhibaysaa kooxdiina halkaa jooga haddii la yidhaahdo waraan wada hadallo? Maxay idiin dhibaysaa? 100 jeer bay dowladda Soomaaliya intay shuruud Itoobiya ku xidhay oo tiri lama hadlayno, lama hadlayno, lama hadlayno ilaa saa la yeelo, saa la yeelo, saa la yeelo. Unbaa la arkay haddana iyagoo luuq gaar kula fadhiya oo ku jira. Haddana iyagunbaa la arkay iyagoo wax alla waxay ku hadlayeen oo dhan buriyey. Haddana waxaa la arkay wax alla wixii ay dhimin samaynaysay dowladda hadda Xasan Sheekh ee mar Turkiga, ee mar Maraykanka, ee mar Kenyaanka, ee mar Eritreanka, ee mar Qatarka, ee mar Baxraynka, ee mar Sacuudiga, ee mar Imaaraadka, ee wax alla waxay tahay iyo meelay u socotay aan la garanayn. Ya La garanayn ee warqadaha iska qoraysa ee la dhulka iyaga kaale intaasoo dekadoodna qaata, intaasoo airportna qaata la soo taagan, maxaad ku taageeraysaan? Miyaydaan wadaniyiin ahayn? Miyaydaan dhulkiina ka gubanayn haddabaad Soomaali tihiin wey? War haddaad Soomaali tihiin, idinma dhibaysa miyaa waxaasoo kale? Idinma dhibaya waxa dadka lagula dhaqmaya miyaa? Shabaabku Balcad buu ka dagaalamaya, Afgooyuu ka dagaalamaya, Ceelasha biyuhu beele ayuu yimid. Waxaasoo dhan maxaa keenaya? Waa midnimo la'aanta dadka, waa midnimo la'aanta aad midi midi ku horkeeda teegaysaan. War intaad Axmed Madoobe iyo ku mashquulsan tihiin Jubbaland, waladiina Villa Soomaaliya, haddaad Al-Shabaab ku mashquulsanaan lahaydeen waa laga guulaysan lahaa. Laakiin Axmed Madoobaad ku mashquulsantihiin. Qadiyadii oo dhan ba Axmed Madoobaad ka dhigteen, qof baad ka dhigteen, qof unbaad ku daba fiirsan tihiin. Adeer, Ilaahay baa jecele, qoraalkaaga maanta markaan akhriyey nin aada u gardaran baa tahay. War ninkani adiga miyuu ku caaya? Muxuu kugu sameeyey? Bal ii sheeg. Waagaasuu xiga hor joogsaday baa tahay. Ma qadiyad Soomaaliyeed baad ka wakiil taho, madax baad taho? Hadda miyaan kugu ognahay? Kuguma ogin. Adigu ma Xamsaa taho? Ma dowladdaa tahay? Ma tihid. Ma kuwa la taliyayaashiisa abaa tahay? Ma tihid. Ma barnaamij iyo lacagaa lagugu siiyaa ood ku qaadatay? Ma ogin. Dee adeer, xaggee bay wax jiraan? De haddaad lacaga qaadateen, annagu war kama hayne. Because of that aad ula dagaalamaysaan. Annagu Axmed Madoobe lacagna kama qaadanayno, lacagna kama rabno. Laakiin waxaan ogahay meeshan aan joogana ee ilaa iyo ceelka iga weyne iga shisheeyana Axmed Madoobe waa la ilaalin. Waxay aaminsan yihiin intaynu Axmed Madoobe ilaalinayno, aynu ilaashanayno, ayaynu qolada waxaynu doonno ka heli karnaa. Maalinta Axmed Madoobe legdaan kusoo fadhiistaynu odhan doonaan. Waa inayna taasi suurtoobin. Professore, midnimada Soomaalidu iyo mustaqbalkeedu waxay ku xidhan tahay Soomaali wada hadasha, Soomaali isu timaada, Soomaali wax isweydiisa. Waa aya ninka Soomaaliga shuruudda ku xidhi karaa? Bal ii sheeg. Bal shuruudda aad ku xidhxidhaysaan, waa aya ninka Soomaaliga ee meel haysta ee ninka kale ee Soomaaliga maanta shuruud ku xidhi karaa? Ma jiro, ma jiro. Xasan Sheekh Axmed Madoobe shuruud kuma xidhi karo. Axmed Madoobe shuruud Xasan Sheekh iyo Xamse kuma xidhi karo. Qadiyadda Soomaaliya, danta Soomaaliyeed ba waxa ku xidhan ina Deni la wada hadlo, in Lafta Gareen la wada hadlo, in muxuu ahaa, in Qoorqoor la wada hadlo, in Axmed Madoobe la wada hadlo, in kulli la wada hadlo, in la yidhaahdo war wax walba waa sidan, maxaynu yeelnaa? War kibirkii iyo isla weynida, adeer, waxba laguma noqdo. Kibirkii iyo isla weynida waa naqaanaa. War kibirkii iyo isla weynida waa lagu jabaa. Waynu ku soo jabnay, waynu ku soo jabnay. Haddana haddii ay dee inaan la aflagaadoodo iyo in la caytamo iyo in maalin oo dhan wax la sheego oo af Carabina wax lagu qoro, af Soomaalina wax lagu qoro, af Ingiriisina lagu qoro, oo weliba wiila reer Isaaqay intaa ay qorayaan, aniga ma garanayo waxa intaa leegahay dagaala ee idinku ma villadaad fadhfadhidaan? Idinku ma villadaad fadhidaan mise villadaad wakiil ka tihiin? Nomaydaan sheegin inaad villada wakiil ka tihiin. Waaban jeclaan lahay inaad wakiil ka tihiinoo aad wax ku haysataanoo aad ka muuqataanoo aad magac yeelataanoo aad meel ka soo jeedaanoo aanu idiin dagaalano oo aanu idiin difaacno oo waaban jeclaan lahayn. Laakiin idinkoo qaawan oo meel cidlaa taagan ya ayaa mid mara isku qabqabanaya oo lala dagaalamayo, kolba marada qaab laga dhufanayo oo maradii kolba in isku dhedhejinaya, ayaa idinkuna leedahay ka tuuraay, ka tuuraay, ka tuuraay. Dee hadday wax jiraan noo sheega. Dee aad baan kuu salaamay. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan adag.